Yep, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan la socdaa elevator one hadduu istaagay. Haddaan ka tegaynaa, haddaan xaafadda ka baxayaa. Soo dhawaada. Haddaan waxaan ka baxayaa xaafadayda. Ma kaa furaa? Waa kaa furayso. Waaba lagaa furayba, sorry. Marka hadda xaafadayda ka baxaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waa maalmihii anigu aan jeclaa, maa garanayo idinkuna aad inaad jeceshiin. Dabcan waa jeceshiin, ha si fiican baa vlogyada noocaas u daawataan. Maanta waa lumaynaa. Targetkeenna ugu weynina waa inaan Mall of America tagno, soo duubno. Waxay kaloo noqonaysaa maalintii ugu horreysay oo intii bil ku dhowaadba hadda Maraykan joogaa, oo intaa Maraykanka joogay aan tareen raaco magaalada dhexdeeda ah ama tram sida u taqaanaan. Waxaan malaynaa kuwa magaalooyinka dhex shaqeeya waa tramka, maaha kan gobollada. Marka downtownkan aadaynaa. Marka hore bas baynu qaadanaynaa. Waa soo baxnay. Ilaah idankiisa waxay noo noqon doontaa maalin fiican oo nabad iyo ee inagu soo dhammaataa farxad iyo waxyaabo kala duwan oo interesting ah, waxbarasho leh, interesting ah. Marka waa sii duubaynaa inaan wadno, macnaha waa sii wadaynaa inaan duubno. Waa kaa, waa isdabamarintii. Ninkan dhaqan celis buu u baahan yahay. Maama, waa ku salaamay. Yes, marka ma ogola islaamaha Maraykan joogaan maama la dhehe. Yaa raalli ka ahaada. Halkan waan ku kaftanaa dee mararka qaar, sooma? Waa runtayniyo, maxay u diidaan? Amba adeer haddii wiil yar adeer idhaho waa ka yeeli lahaa, ama awoowe dee ilmo yar oo iga yar ama qof iga yar, ilaa muu 5 sanaba iga yaraado, waa ogolahay. Waaridnimada waan jeclahay, anigu awoow waanahay, isma yaraynayo, laakiin dee islaantu waa iga sii weynayd. Ya waa ku daacad hadalka, waa ku daacad hadlaynaa, mogtahay? Waxba ma qarinayno inagu, wax kasta waxay yihiin baan ku sheegnaa. Ya dumarku deeda ma ogola, nagata lagu kari maayo. Waa sii soconnaa. Hareerahaygu waa sidan. Halkaa waxaa ku qoran North East 19th Avenue there. Waa jidkan aan dhinaciisa marayo. Gacmihii way soo qaboobi rabaan. Waxaan gelinayaa gacmo gashiga. Waxaan ku socdaa baskii aan xaafadda agteeda ka qaadan jiray oo aad dhowr mar aragteen. Waxaan ku tagaya downtownka, downtownkan tareen ka qaadanaynaa. Wax walbana waan duubaynaa maanta. Muuqaalku waa dheeraanayaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaydan ku caajisi doonin oo aad dhammaad, waxaan leeyahay bilow ilaa dhammaad daawan doontaan. Muuqaalka hala lay gareeyo. Waa ku mahadsantihiin sidaa ila socotaan. Waan ku faraxsanahay inaa mar kasta halkan iska maqal aragno. Halkaa igala socotaan waa I Am Sahal YouTube channel. Meesha aan ku suganahay waa Maraykanka, magaalada Minneapolis. Haye, soconne, ina keena. Waxaan soo raacnay baska koowaad. Maanta waa Mall of America waxaa loo socdaa. Sidaana ay u egyihiin waa guryo, waa houses. Markii downtownka laga yimaado waa guryo yaryar oo houses ah inta badan magaaladu. Way jiraan guryo cimaarad dhaadheer ah oo apartment ah, laakiin ma badna. Houseskaas u badan yihiin. Marka maanta sidaa idiin sheegayba, sahankeena waa Mall of America. Jidka oo dhanna waa sii duubaynaa haddii Rabbi idmo, khaasatan markaan tareenka tagno. Meesha tareenka iyo macluumaadkiisoo dhan waa idin siinayaa haddii Rabbi idmo. Marka halkan waa iskuul. Karaa lahaa kaamarada dhaqaaqeeda, sababtoo baska waa ruxmaya, ma garanayo, waa basaskii hore. Sidaa idiin sheegay, xariggaasaa laga istaajiyaa. Yeah. Aan sii soconaa. Magaaladan rabaa inaan tuso wax yar. Haddana waxaan idin tusayaa downtownka haddii Rabbiga idmo. Odag waa jufan yahay, maca koofiyadii ka waa wataa, laakiin xaggan ay igu jirtaa jaakaduna koofiyad waa ii leedahay. Qabowga ayaamahan ama se seasonkan waa laga qayliyey dhaxanta, baraf badan male, laakiin qabow aad u badan baa Minneapolis ka jira. Waddankayga Swedenna dee baraf waa buuxaa sanadka. Sanadahan baraf aan iman baa sanadka yimid. Qayb waan soo qaatay oo xaggaa dee qayb barafka waan ku soo qaatay, waa ila socoteen muuqaaladeeda hore haddaad daawateen.
Kana qabow baan ku qaadanayaa, baraf badan ma jiro, laakiin dhaxan baa jirta. Ya, dhaxan baa jirta diifkaaga keenaysa. Halka waa kuwa falaatyo waaye, waa apartmentyo. Beautiful architecture. So marka waa sii wadaynaa inaan duubno, waa inoo iyo markaan downtownka gaaro, tareenka aagiisa ama tramka aan raacayo. Isla socod hagaagsan. Yes, baskaasaanu ka degnay, sii socda halkaa. Halkan waa downtownkii Minneapolis. Welcome to Minneapolis. Waa guryaha aadka u dhaadheer. Waxaan raadinaynaa marka tareenka meeshiisa waa kan, meeshan ka raaci lahayn. Waddada waa inaynu goyno.
Nicollet Mall.
Okay, waan goyn karnaa. Waxaan rabnaa markaa inaan fiirino tareenka. Waa kaa meesha tareenka downtownka ku yaalaa. Marka tram iyo train wuxuu yahay ma garanayo waxaan ugu yeerno, laakiin magaaladu ka dhex shaqeeya waa city train. Target Field, Nicol, okay, kan Nicollet Mall, Nicollet Mall buu socdaa. Marka dhinac kalean ka fiirinaynaa. Halkan ticketka laga goostaa mashiinkan tareenka ticketkisa laga goostaa, laakiin already waa haystaa. Excuse me, sir.
What's up, man? Looking for something? Are you videotaping shit?
Yeah, I'm a YouTuber.
Oh, you are?
Yeah, I'm from Sweden.
So For real?
Well, yes. Which way can I take to Mall of America? This way or that?
That train going that way. When? How long have you been here?
Almost one month.
So, what are you documenting?
My daily life. I travel. I vlog.
Yeah?
Yeah. So I show the world to my subscribers.
Yeah, Sweden, huh?
Yeah, from Sweden. Yeah.
Okay.
What's your name? Oh, me Okay.
Hold up, I ain't ready. I ain't ready for the interview. How you doing, man? I'm big guy.
Oh, okay.
Yeah.
Thank you. Nice to meet you.
I'm trying to think. What can I say on the thing real quick?
Yeah. So I will go other side.
Can I say something?
Yeah.
Real quick on your thing?
Yeah.
No, you okay.
Okay. You can say it. Yeah, it's okay.
I'm gonna do a quick little rap.
Yeah.
I'm under attack right now. Battle tested right now.
Wow,
Lord, please give me strength.
Yeah.
Through it all, I stand tall.
Come on.
It's a few that want to see me fall.
Yeah.
Yeah, please give me strength. Don't try to bite my shit either, though. That's my original stuff.
Wow.
Hey, man, he's a YouTuber, man.
Wow, nice to meet Nice to meet you.
Keep doing your thing, man. Yeah, but the Mall America, that's that way, man.
Nice to meet you, brother.
That'll take you.
That way, outside.
The train, I see that train right there?
Yeah. It's Okay.
That, don't go that one. Go that way up there. It's going to take you there.
Other side. Thank you so much, brother.
Man, keep doing your thing, baby. All right, man.
Okay, thank you. Okay, bye. Yes. We will take other side, not this one. So, saaxiibayaal, waa aragtaan. Waxaasaan ku jeclaa inaan safro oo aan dad la kulmo. Marka I wanna cross. It will stop. Okay, good. That's good. Ma raba inaa ninkii Maraykanka tareen ku dardaray, Ilaahay nuguma keeneen. Ya halkan ay igala socotaan waa downtownka Minneapolis. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Is arriving on track number 1.
Wow, other side here. Good. Marka waa aragtaa xariif walaalkeen oo African American aan la kulmay, raabkiisa ku tuurtay. Sidaasaan u jeclay dadka inaan la kulmo. Yeah, waa kan Mall of America, waa dhinacan halkan kanan qaadanaynaa. Waa aragtaa soo ma Mall of America. Soo kusoo dhawaada vlogga maanta, saaxiib yaal. Waa keligay, waxaan rabnaa waa keligay, waana markii ugu horreysay oo aan tareen qaadanayo, waana markii ugu horreysay oo aan aadayo meesha Mall of America. Waa maqlay, waa maqlay. Marka waxaan maqlay waxaan jeclahay inaan soo taabto. Yeah, so it's very beautiful. Look, wow, guryuhu samaday ku taxayiin downtownka. Marar badanna waa intusay, laakiin kama daalo quruxdooda, indhaha lagama qaadi karo. Kaa very beautiful. So waxaan sugaynaa tareenkeena. Ah, qabow aad u daran baa jira. Yeah, marka beautiful. Waan sugaynaa tareenkeena sugaynaa. Yeah, so I will continue to film. Yes, waxaan soo raacnay tareenkii all the way to Mall of America. So magaalada tusaya wax yar. Tareenka gudihiisa saas u egyahay. Beautiful. Waa very modern. Halkan waxaa ah guryihii downtownka. Yeah, marka.
Waxaan samaynaynaa cabaar cabaar baynu duubaynaa tareenka gudihiisa.
Government Plaza Station.
Marka waxaan u soconnaa Mall of America, saaxiibayaal. Waxay noqon doontaa maalin aad u fiican sidaan rajeynaya. Magaalada xaggaan ka tusayaa. Waxaa jirta cadceed, waa taa cadceed weyn. Waxaa jirta cadceed marka, laakiin banaanku waa qabow. Yeah.
This is a Green Line train to downtown St.
Green Line train.
Paul.
Okay, waa train way, Green Line train. Green Line train. Yeah, marka waxay saaranahay Green Line train.
Attention, please.
to
Smoking is not allowed on board.
Okay. In sigaarka lagu dhex cabo looma ogola tareenka gudihiisa. Qof waalan maana, qof miir qaba kuma cabayo, innaguna maba cabnaba. Marka waa downtown gudahaas, fiiriya siday yihiin. Beautiful. Very, very beautiful. Wow, look at that. So, saaxiibayaal, waxaan u soconaa Mall of America. Waa markii ugu horreysay oo aan tareen ku dhex raaco America intii aan joogay 2-3 isbuuc baan joogay. Waana markii ugu horreysay oo aan Mall of America tegayo. Markaan anigu aan samaynayo maaragtay explore ama discovering, waxaan jeclaa inaan keliya ahay Magac keliya qaata ama address si aan u tago meesha aan rabo.
Be aware of your surroundings. Device. Promptly report theft or suspicious activity.
Nafteyda challenge inaan keliya jeclahay maskaxdayda. Yes, waan sii wadaynaa, saaxiibayaal, inaan duubno magaalada. Cabaar ila daawado. Way qurux badan tahay Minneapolis. Beautiful. Yeah. Minneapolis banaankeeda xitaa qurux badan.
Attention, please. Be aware of your surroundings and protect your cell phone or electronic device. Promptly report theft or suspicious activity.
Waa maqlaysaan, iska ilaaliya markaa tareenka raacaysaan gudihiisa wax kastaa ka dhici kara inaad alaabtiina xifdisataan oo jeebka ku jira. Waxaan la socdaa Green Line-ka oo igu xiraaya Mall of America. Tareenka saaran hareerahaygu waa sidaa, hareerahaygu waa nooca tareenku. Waa dad badan baa soo raacay, dad badan baa soo awal faaruq u ahaa markaan downtownka kasoo raacayay, laakiin hadda dad badan baa meelo kala duwan kasoo raacay. Wuxuu kasoo dhaqaaqay hadda meel la yidhaahdo Stadium Village. Wow, gurigaas halkaas maaqa inaad kartaan soo jeedin banaanka way tusayaa. Gurigiisa dhan waa shub. Dhinaca sidaasay waa tahay.
Prospect Park Station.
Meesha ku xigta way.
Connect here to Route 33.
Waa magaalada wataa. So maanta maalin qurux badan weeye. Sun is shining, qorax baa jirta fiican oo aan kululayn, laakiin dee iftiin leh. Dhaxantu waa muku soo daray, laakiin waa ka gaashaamanay. Waxaan ku soconaa Mall of America. Guriga kan waa kan. Wow, waxaan malaynaya waa flats, waa apartmentiyo. Saas weeyaan. Yeah, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Muuqaalka dhiirigeliya, videogaas like hala saaro, kanaalka subscribe, share please. Prospect Park la dhahaa meeshan. Yeah, sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal, inkastoo aan jeclahay mar kasta wax qurux badan oo aan arkaba inaan tuso. Snow yar baa yaalla dhulka, baraf yar. Dhinacaasna wakaa. Beautiful. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Haddii layidhi isilaaliya, waxaan ka baqayaa kaamarada in layna ka dafo. Wax kastaa dhici karaa, marka iskana ilaali, iskuna ilaali weeyaan. Fresh them halka meeshaas marka. Xoog buu soconaya, yani tareenka xoog soconaya, qoraxda wataa.
Saaxiibyaal, waanu lunnay. We are lost. Yaa sida xaqiiqda ah, runta ah, waan lumay, waana sida aan u jeclahay inaan explore sameeyo. Hadda waa lunsanahay. Trainkii waxaan iska saaraa muddo dhan, wuxuuba ku socdaa downtownka St Paul. Downtownka St Paul buu ku socdaa. Mall of America meeluu ku yaalo ma garanayo. Treenku xoogaa wuxuu ahaa unsafe, sababta dhexdiisa waxaa ka buuxay dadka maaragtay nolosha dabaqadda hoose ku nool oo yacni mashaakilku iska haysto, balwadaha iyo waxaas. Digniino badan baa tareenka gudihiisa laga bixinayay. Markaa safrayso waa ina caqli ku socoto. Yes, markaa sidaa aan idin leeyahay, maahan inaan idin niyad jabiyo, maahan inaan isdhiibay ahaa ujeedkayga inaan soo helo Mall of America. I have to, waa inaan tagaa, laakiin waa inaa raadiyo meesha saxda ah ee tareenka lagaga dego. Waxaaba sii haray hadda oo St Paul downtownkeedii ka centerkeedii ka haray laba maxadba bes. Hadda waxaan ku suganahay halkan, waxaa la yidhaahdaa Lexington. Ma ujeedaa? Halkaas hadda ku sugnahay oo ah train stopka. Marka dad kuwa aan markaan warayso damcay weydii, waaba dad xanaaqsan oo nolosha xoogaa ku adag tahay. Jawaabtaan rabay ima aysan siin. Marka waxaan isku dayayaa inaan helo qof siiya. Waa kaa kanaan la socday, wuxuu u socday St Paul, St Paul oo socday, waa Green Line-ka. Marka we are total lost. I have a question. Can you answer?
No.
Okay, thank you. Excuse me, can you help me? I have one question only. I need to go Mall of America. Which stop? Yes. Other side. Will I take this one or other side? Okay, to Which stop?
Downtown.
Downtown.
Yes.
St. Paul.
Yeah.
Thank you so much.
And then you get on the 54 if you're going to
Thank you so much. Yes, waxaan helay caawimo, waan helay. Si kastaba aan ku helay, waxaan ku noqonaynaa isla tareenka la soconay. Waxaan tegaynaa downtownka oo waxaan tegaynaa St Paul. Kadib markaan downtownka tagno, waxaanu qaadanaynaa baska 54. Marka waka, marka safarku waa sidaas. Sidaasaan ku jeclaa inaan vlog sameeyo oo aan meel aanan aqoon aado. Mararka qaar waa lumaysaa, waa inaad dadka waxa weydiisaa. Dadka qaar baa ku waji xumaynaya, qaar baa ku caawinaya. That's good. So waanu helay hadda waxaan rabnay, information fiican, information fiican baanu helay. Marka
I brought this for you guys if you guys want some.
Waan sii wadaynaa inaan duubno. Yeah.
I was supposed to be at this training and I got called to
Isla tareenkan ka degay markuu soo maro waan ku noqonayaa. Meeqa imisaas ka dhiman? I think due to weather condition.
Due to weather conditions, the platform may be slippery.
Okay. Aha.
Please be careful
Waa digniin oo dhulka ku saabsan oo slippery iyo waxaas iyo qabowga.
Until the train has stopped.
Marka saaxiib yaal, halkan aan ku suganahay, hareerahaygu waa noocaas, sidaas u egyihiin.
Please. To enter the train, please press the
Waan lunnay, laakiin markaa lunto waa inaad meesha aad ku dareento inaad lunsan tahay oo aadan wax saxa garanayn istaagto. Markaa kadib macluumaadkaaga aad dib u saxdo weeyaan. Markaa kadib baa safarkaaga sii wadi kartaa, laakiin adigoo og inaad lunsan tahay haddaad safarkaaga sii wadato, waxbaa si kaa ah. Marka hadda kalsooni baan ku safraynaa. Waxaan ku noqonaynaa kaan la soconay all the way to the downtown, St. Paul downtown. Halkaasaan tegaynaa, meeshaasaan baska 54 ka qabsanaynaa oo uuna ku xiraaya Mall of America. Yes, arrimahana waa saxan yihiin. Sidaasay u qormataa inuu ku socdo downtownka St. Paul. Meeshana magaceeda aan ku sugnahay waa kan buluuga ah. So marka xaaladdeedu halkaasay maraysaa. Maanta vloggu waa sidaan rabay weeye. Waan jeclahay sahankay inaan sahanka sidaa u sameeyo. Waxaan jeclahay inaan u safro meel aanan aqoon oo aan la kulmo dad aanan aqoon oo aan isku dayo inaan furto oo la xiriiro, xiriir la sameeyo, la hadlo, su'aalo weydiiyo.
Dadka qaar mararka qaar ma guulaysanaysid, ama inta badanba dadku ma jecla inay qof ajnabi ah oo san garanayn isla markaba ay isu furaan oo la hadlaan, laakiin way jiraan dad furfuran oo jecel inay isla markaba caawiyaan qofka ay arkaan oo su'aala weydiinaya. Maanta dhalcaa jirta, laakiin qabowgu waa ku soo daray. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibyaal, markii aan helno tareenkeena, ama ma rabo muuqaalka inaan ku dheereeyo. Marka aan downtownka St Paul tago baan siday u eg tahay ka bilaabaynaa iyo hareerahayga. Markaa kadib baan baskii ila raadinaysaan, kadibna waxaynu aadaynaa Mall of America. Let's go, guys. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan joognaa meesha la yidhahdo St Paul, 10th Street, jidka 10aad. Halkaanaan kaga haray hadda tareenkaan la socday. Waxaan rabnaa inaan raadino markaa bus station, meel bas aan ka raacno ama bus stop. Baska wuxuu ah 54 inaan ku xiri lahaa, sida laynoo sheegay, baskiina ku xiri lahaa Mall of America. Marka halkan waa downtownka oo St Paul waaye halkan aan joogo, sidaa ka dareemi kartaan. Marka waxaan weydiinaynaa dadkaan weydiinaynaa bus stop meel aan ama bus station, meel aan bas ka raacno. Hareerahaygu sidaan ay u egyihiin. Waxaan joogaa St Paul. Ya sida saxda aan idiin sheegayna waan lunsannahay. Okay, xaggaan u jarayaa. Thank you. Yeah, marka sida saxda ah waan lunsannahay. Halkaa bangiga Wells Fargo magaciisa ku qoran, dabaqa meesha ugu sarreysa. Halkan waxaa ah guryo dhaadheer, halkan kiniisado qadiim ah. Ya kaamaradeed waxaan kaga yaabay, mataqaanaa, mararka qaar markay qabow dareento way isdaminaysaa. Ma jecla qabowga. Waa GoPro Black 10 weeyaan. Marka ma garanayo, ma jecla extreme weatherka, ma jecla oo qabowga ah. Marar badan baan ku arkay cilladahaas markaan meelaha kala joogay, Sweden iyo meelaha. Haddana way bilowday, hadda way isdamisay, laakiin dib baa u bilaabay. 54% oo dab ah baa ku jira. Marar qaar battery low way iska soo qoraysaa, waxayna diidaysaa weatherka lagu duubayo. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso, inaan horta baskii wada raadino, laakiin aan idin tuso downtownka St Paul say u eg tahay, maadaama Minneapolis downtownkeeda ila aragteen markii ayaamihii. Yaa saaxiibayaal, waxaan saarannahay Blue Line oo toos inoo ku xiraaya Mall of America. Haddii aadan wax khaldin wax ma saxdid. Qof aan dhicini ma baaso. Qof marka ugu horeysa wax ku baasaa ma jiro. Marka haddaa waa inagii lunay all the way to the St Paul, waa inagii tagnay. Haddaanu St Paul tagnay, bas baynu raadinaynay 54 ah nambarkiisu yahay. Haddii aynu raadinaynay, waxaan la kulmay qof oo without camera kula kulmay. Wuxuu ii sheegay inaan gadaal u noqdo oo aan meel downtownka Minneapolis u dhow aan tareenka dib ula soo noqdo oo aan kaga dego, oo US Bank Stadium la yidhaahdo. Halkaasna aan Blue Line oo tareen ah oo toos iigu xiraya, maaragtay, toos iigu xiraya Mall of America inaan raaco. Marka hadda waynu helnay, waynu toosannahay, Mall of America ku soconnaa. Ila daawada markaa magaalada. Yeah. Very beautiful. Okay, so yeah, marka very beautiful, aad bay u qurux badan tahay. Waan saxannahay hadda. Ninkani waa tarsan caadi ah, tarsankiina waa tarsanka Soomaalida. Marka waxaan rabnaa inaan recordka safarka ayaanu jarno waqti dhow, wadamo badan oo aanan aqoon sida tan oo kale aanu safarno, meelo kala duwan sahmino. Marka maanta waxaa idiin soo duubaya Mall of America. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inuu dheeraado. Marka haddaan rabo part one iyo part two waan ka dhigayaa. Hadba sidii aan u la ekaado lengthkiisu noqonaysaa.
Laakiin warwar kama qabo maanta, maaragtay, waan toosanaya hadda oo waan saxay meeshaan u socday. Ya halkan waxaa la dhahaa Cedar River. Yes. Beautiful. Welcome to America. Hoosteed baan maraynaa. Waxaan kusii soconaa Mall of America. Sidaa ula socda.
Franklin Avenue Station. Connect here to these routes: 2, 9, 22.
Yeah, waan sii wadaynaa markaan gaarno Mall of America. Marka waa aragteen, blue line baan saarnahay. Awal green line buu ahaa kii aan ku lumay. Marka isla socod wanaagsan. Waa inoo iyo markaan mallka gaaro.